Ururada siyaasadda ee dalka ayaa si weyn u ballaariyey ololahooda doorashada, iyaga oo deegaanada Galmudug ka wada ololo ballaaran. Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP ayaa qaaday tallaabooyin siyaasadeed oo muhiim ah kadib markii uu si rasmiya xarumo uga furay magaalooyinka Gaalkacyo, Caabudwaaq iyo Xeraale iyo Balambal, taasi oo muujinaysa dardargelinta abaabulka ururka iyo ballaarinta joogitaankiisa deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug oo haatan u jihaystay doorashooyinka qof iyo codka ah. Xarumahan cusub ayaa noqonaya saldhigyo laga xoojinayo xiriirka shacabka iyo ururka, laguna kobcinayo wacyiga bulshada, diiwaangelinta xubnaha, abaabulka bulshada iyo ka qaybgalka muwaadiniinta ee geedi socodka siyaasadda. Munaasabadaha xarig jarka ee lagu daahfuraya xarumahan waxaa ka qayb galay hoggaanka iyo xoghayayaasha ururka JSP, odayaasha dhaqanka, culamo udiinka, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Bulshooyinka ku nool Gaalkacyo, Caabudwaaq, Xeraale iyo Balambal waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen furitaanka xarumahan, iyagoo ku tilmaamay tallaabooyin xoojinaya isku xirnaanshaha shacabka iyo ururka. Furitaanka xarumahan ayaa imaanaya xilli ururka JSP uu sii dardar gelinayo qorshayaashiisa ku aadan gaarsiinta ololihiisa dhammaanba gobollada iyo degmooyinka dalka, isagoo mudnaanta siinaya isku keenidda bulshada, dhisidda hannaan siyaasadeed oo loo dhan yahay iyo kor u qaadista ka qaybgalka muwaadiniinta doorashada qof iyo codka ah ee dalka laga hirgelinayo. Xarumaha laga daafuray Gaalkacyo, Caabudwaaq, Xeraale iyo Balambal ayaa la filayaa inay door muuqda ka qaataan abaabulka bulshada, kobcinta wacyiga siyaasadeed ee bulshada iyo xoojinta xiriirka tooska ah ee u dhexeeya JSP iyo shacabka, iyagoo noqonaya xarumo u adeegaya bulshada kana qayb qaadanaya dhismaha mustaqbal ku dhisan wadajir, isqadarin iyo ka qaybgal siyaasadeed oo wax ku ool ah. Cabdullahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.